Goordhow gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa soo gaari doona wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si ay uga qayb galaan googasha ay fidisay Villa Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ayagana iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee laamaha ammaanka fartay inay u fududeyso wafdiga soo gaaraya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waa hagaag. Saacadaha soo socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa kasoo degi doona wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigan ayaa la filaya inay googaxaar u sameeyaan safarka iyo weliba kulamada Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo la xiriira arrimo siyaasadeed. Sidoo kale wafdigan ayaa kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si loogu sii ambaqaado wadahadalka ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka iyo sidoo kale xoojinta midnimada dalka. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la faray inay u fududeeyaan wafdiga soo gaaraya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay iska soo horumariyaan ilaalo qaas ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxay u ogolaatay in Jubbaland iyo weliba maamulka Puntland ay ciidamo ay kala soo degaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama madaxdaasi ay dalbadeen in ciidamo ay la yimaadaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayay waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in kulankii ay iclaamisay Villa Soomaaliya inuu ka dhaco xendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan Xalane, waxayna si weyn ugu soo horjeesteen in kulanka uu ka dhaco xarunta dalka loogu armiyo Villa Soomaaliya, balse waxay doorbideen in shirka ay iclaamisay Villa Soomaaliya uu ka dhaco xendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna tilmaameen in amniga xendaabka garoonka Aadan Cadde ay ku kalsoon yihiin. 1da bisha soo socota oo maalinta beri ay ku beegan tahay ayaa la filayaa in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho uu ka furmo shirka ay iclaamisay Villa Soomaaliya, kaasoo ay ka qaybgelayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samad bixinta iyo siyaasiyiin kale. Waxaana inta badan shirkaasi diiradda lagu saari doonaa arrimaha sida weyn ee laisku hayo doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Waxaana shirkaasi la filayaa inuu xal u noqdo khilaafka dabadheeraadee u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka sida weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya isku hayaan nooca doorasho dalka ay ka dhexeyso iyo sidoo kale wax kabeddelka dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay dastuurka.